Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida munaasibadda dufcadda koowaad ee ka qalin jabisay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awgeed inaan nasiyo ogolow, mudan madaxweynaha nasiyo.
Malmadarano matida la dhacay, mujaahid xaqo halganu muto. Malmadarano matida la dhacay, mujaahid xaqo halganu muto. Doorashooyin mudan oo lama hadiyey, masul qaranoo meel mariyo, masul qarano meel mariyo. Doorashooyin mudan oo lama hadiyey, masul qaranoo meel mariyo, masul qaranoo meel mariyo. Waxqabad mugiyo miisan lebaad aad muujisoonka markhaatine. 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 Wasarad muglo milgaha dastuuro macnaysaahda magacaabo. Wasarad muglo milgaha dastuuro macnaysaahda magacaabo. Midnimada qaran, masirka bulshada, ada mugdi iyo madow ka jire, ada mugdi iyo madow ka jire. Midnimada qaran, masirka bulshada, ada mugdi iyo madow ka jire, ada mugdi iyo madow ka jire. Waxqabad mugiyo miisan lebaad aad muujisoonka markhaatine. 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 Waxqabad mugiyo miisan lebaad aad muujisoonka markhaatine.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda ka socota baananka kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha baanka dhexe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, aqoon-yahanka talabixinta culus ku lahaa aasaasidda xarunta iyo hirgelinteeda, haweenka sharafta badan ee kasoo qaybgalay xafladda, ururada maxalliga ah, hay-adaha caalamiga aynu soo marti qaaday, howlwadeennada xarunta, saxaafadda, saraakiisha ciidamada booliska ee ilaa xalay nagala shaqaynayay sugitaanka iyo habsamiyo socodka xafladda, Iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladan diyaarinteeda oo miisaankeeda culus aan saarayo shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Dhammaantiin, safiirka safaaradda Taiwan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u kacay keliya inaan idinka mahad celiyo, idina soo dhoweeyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay inay xafladani si habsamiya u dhacdo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda 3000 iyo saa'idka ee halkan fadhida ee u soo dhabar adeegay casharadii la bixinayey iyo duruufihii adkaa ee wasaaraddu ay la soo martay xilliyadii kala duwanaa ee ay baranayeen. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo uuna hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaashu, waxaanu halkan ku jebinay caqabad ahayd in adduunkaaga oo yar ama dhaqaalaha oo yar iyo goobta oo yari qofka aanay ka joojin karin inuu hirgeliyo ujeeddada uu leeyahay. 3000 ee arday ee halkaa fadhiya waxay ku barteen xarunta barashada dastuurka oo goob kooban ah, weliba macallimiinta iyo agabka loo hayeyna uu koobnaa. Haddana dadaal aan hadh iyo habeen laga nasan waxaa noo suuro gashay inaan hortiina keenno 3000 oo arday oo habliyo wiilalba leh oo da-dooduna aada u yar tahay, oo ah jiilka Somaliland ku faani karto. Waxaan mahadcelinta ballaaran ee kale waxaan siinayaa garyaqaanada wasaaradda oo iyaguna had iyo habeen tale iyo tusaale nala garab taagnaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nagu soo booqday xarunta, taasina ay dhiirigeli badan sii siisay ardayda halkaa fadhida oo maanta sacabka aan kala joojinayn marka ay madaxweynaha sawirkiisa iyo hadalkiisaba ay maqlaan. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, waan idin mahad celinayaa. Keliya waxaan u kacay inaan idin soo dhaweeyo. Khudbadda muhiimaddeeda waxaan u daynayaa wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, maadaama dadku badan yihiin, goor horena la yimid. Si gaara mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada ammaanka iyo brotokoolka madaxtooyada mahad gaaraan idin siinayaa. Qolooyinkii nagala qayb qaatay qurxinta xafladana si gaar ah ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan noo rajeynayaa Somaliland nabada. Fariintaan ardayda faraya ugu dambeysaa waxay tahay: 3000 ee arday waxay safiiro u yihiin xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxay sidaan fariin ah sarreynta sharciga oo dastuurka ugu sarreeyo iyo wadaniyadda. Magan waxaan uga nahay inay nala faafiyaan dastuurka iyo wadaniyadda oon doonayno qof kasta inaynu ku gaadhsiino gurigiisa iyo goobtiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka golayaasha, wasiirada kale iyo inta derajooyin haysato oo dhan, darajo cidaan darajo haysanay halkan ma joogaane. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadleh. Nicamka aynu haysanno oo dhan isaga inoogu deeqay oo weliba bilaash wada ah. Waxaa la yidhi wax alla waxa cadaab lagu galayaa ila kharash bay inoogu fadhiyaan, waxa jannada lagu galayna wada bilaash. Intii kharashkii baynu doorannay oo dadkan laga kari laayahay macsiyooyinka oo dhan kharash bay ugu fadhiyaan, waxa kale oo dhan ee jannada lagu gelayana waa wada bilaash. Intii baynu ka ordaynaa. Madaxweyne, hortaada waxaan aad iyo aad u ammaanayaa una mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisa oo isku xilqaamay hawl muhiima. Waxaan lagu hambalyeynayaa xafladdan oo kuwayay jaamacadaha iyaga ee caadigaa kaba qurux badan runtii ayaan idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay dadkan labuu saaray, waajibaad Ilaahay saaray iyo xuquuq ay leeyihiin dadku. Qaramaduna waa sidaasuun, waajibaadna wayna saaran yihiin oo ay ugu horrayso waajibaadka macrifatullah, inaynu Ilaahay caabudno, laa macbuuda bixaq fi lwujuud ila Allah, iyo sidii loogu noolaan lahaa carradan innaga khaliifada laynooga dhigay. Horta raalli ahaad, hadal badbadinayba waxba kumaan soo talagelina, waa lay qabtuune. Ta kale, In uu qofku haddana xuquuq leeyahay, waad aragteen markaa Camuudiya ku qalajabinayno, labadaa waan soo qaadaa, in qofku waajiba, ardayga waajibaad leeyahay, xuquuqna leeyahay. Unfortunately, waxaynu inagu samaynaa oo keliya, waxaynu naqaanaa oo keliya waajibaadkumaynu naqaanaa. Haddaad imanka social media aad aragto, bulshooyin dadkeennu shirka jaraa'id waa ku balaayo. Galabta bal daawada hadda, galabta haddaad daawataan, cidunbaa shir jaraa'id qabanaysa. So waxaan waa la bartay, haddaan ree hebel nahay iyo haddaan kooxda nahay iyo haddaan intaan nahay, waxay kaga bilaabayaan wixii ka maqan. Waajibaadka saaran cid ka warramaysa weli kumaan arag telefishinka. Waa xuquuqda un, laakiin waajibaadka waxii Ilaahayna faray kitaabkeennii, waxa aynu dhexdeenna ku kala baxayno. Waxaa la yidhi laba murmaysa haddaad aragto, heshiiska hore horaa yaa xumaa oo waxay ku heshiiyeen baan jirinba. Waxaynu ku heshiinay imanka waa bahalka distoorka la sharxay, waa social contract innaga dhexdeenna ah, diintuna inoo ogosho yidhi wa amrukum shuura baynakum. Inaynu baranno runtii waa waajib, inaynu difaacno. Waxbarashadu ma aha uun tii afarta gidaar u dhexaysa ee fasalka. Definitionka ugu ballaadhan ee waxbarasho, intii Ilaahay inoo soo dejiyay, bar Ilaahay inagu abuuray markaynu soo dhalanno, waa naaskanu jaqayno, waa kaas lama barto iyo waxyaabo yaroo kalkale. Laakiin waxa weeye wax alla wixii hagaagsan ee positive ee kuu kordha maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimanayso waxbarasho. Afartan gidaarun maaha. Marka manhajkii aynu naqaanay traditionalka aynu shisheeyaha ka barnay, dee qaar innagu ay leenahay baanu ku soo kordhinay oo tanaa ka mid ah distoorka. Waa run, waan guddoonnay kal saddexaad baan u malayn ahayd madaxweynaha hortiisa manhajkii waa ku daray. Transcriptkayga haddaad aragtaan waa ku jiraan, civicsku waa ku jiraan runtii. Hadda maalin lama wada fulin karo, warbara in baa lagu dari runtii, laakiin waa waxyaabaha innaga dhexdeennaynu gaar u leenahay. Ilaahay markuu dadkan inagu koonkan ku abuurayay si uma wada abuurin. Berigii hore ambiyada mid walba qaryadiisaa loo diri jiray oo tuuladiisa afkeedaasaa la beri jiray. Rasuul waliba afka qoomkiisuu yaqaanay. Ilaahay naxariis ha siiyo koldiyo salawaad, Nebi Maxamedun baa caalamka o dhan loo soo diray. Inta kale waxay ahayd qoomiyaad baa loo soo diray. Marka dee waxaynu nahay intaa ummaddaa Nebi Maxamed haddana weliba kala jaajaada oo la yidhi qoomiyaad iyo qabyaaladnimada waa jiraan, qabiil waa jiraan. Qabiil wuu ku yaallaa Qur-aanka, laakiin qabyaalada kuma taallo. Innagu qabiilkii maynaan qaadanay, qabyaaladii baynu qaadanay. Mushkiladayna haysata oo markaad aragto mar diintii iyo qabiilkii iyo qabyaaladii baa yaa murmaya, marna waxaa murmaya wadaniyadii qabiil. Marka aad iyo aad baan u dheereey, waa soo koobaya. Waxa weeye aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadaynaa aan halkaa kasii wadnoon, annaguna qaybtayda kasii qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyeynayaa waxyaabaha wakhtigiisii ku soo beegmay aan murama geli karin. Waxaa ka mida barashada arrimaha dhexdeenna tani kow ka tahay. Berigii hore maynaan hadal qaadin jir, laakiin waan ugu hambalyeynayaa aad iyo aad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha qaranka iyo madaxda tale, marti sharafta iyo dhammaan ardayda ugu mudan ee halka kan maanta lagu xuseeya saddexda kuna, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waan yara xishoonayaadoo anigiyo madaxweynahaba macallinkayagii baa fadhiyo, Saleebaan Axmed Guuleed baa fadhiya. Marka xoogaa halkaa ka raalli ahaada. Waxay ila tahay wasaaradda tan dastuurka, golayaasha iyo dastuurku howl aad iyo aad u qiimo badan bay qabata. Wax allaaliyo wixii aynu ka jawaabi lahayn unbay ka jawaabeen, laakiin 3000 ee arday maanta hadday ka dhabeeyaan taa, waxaan u malanaya inaynu suulinayno waxyaalaha kaleynu aad iyo aad uga cabanno oo ay ka mid tahay arrimihii iminka uu professor soo qaadayay. Haddii 3000 ay ku dhaadato, qolada runtii aan maanta gaar ula hadlayaana wayaga. Dhowr kelmadood baan soo qaadayaa. Waxaynu nahay dal la odhan jiray Somaliland. Waxaynu 60kii ku darsannay Soomaaliya, waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Marna Soomaaliya kamaynu tirsanay. Qoladii milatariga ahaydna waxay ku dartay Somali Democratic Republic. Dabeedna labadii isku darsaday waa soo kala baxeen.
Somalilandna halkeedii bay taagan tahay, Soomaaliyana halkeedii bay taagan tahay, laakiin dadkeennu ilaa miidiyaha, ilaa mas-uuliyiinta, ilaa meel walba waa arko berigaynu Soomaaliya ka tirsanayn ayaa had iyo goor lagu celiya. Arrinkaasi arrin jira ma aha. Somali Republic baynu ka tirsanaa. Qodobka labaadna waxa weeye ereyga la yidhaho gooni isutaag. Gooni isutaag wax allaaliya waxaynu waxaan u malaynaya arrinkaa in dood laga galay u baahan tahay. Goonni isumaynu taagin, xorriyadeennii baynu la soo noqonnay, dal madax bannaan baynu ahayn, dib baynu waxeennii ula soo noqonnay. Dalalka Masar iyo Suuriya oo kalea miisaan loo soo qaadan karaa, laakiin Southern Sudanna looma soo qaadan karo, Eritreana looma soo qaadan karo. Sida masalan Maali iyo Senegal iyo Gambia, dalalkaasoo kaleo laba daloo xor ahaa oo wax isku darsaday baynu. Kelmaddaa gooni isku taag waxaan odhan lahaa ay ku fiican tahay in la yidhaahdo xorriyaddii dib loola soo noqday. Qolada la yidhaahdo BBC da iyo miidiyaha, waxaad maqlaysaa Soomaaliya, waxaad maqlaysaa Puntland, waxaad maqlaysaa Jubbada Hoose, waxaasaad maqlaysaa. Innaka waxay yidhahdaan markayna ka hadlayaan Jamhuuriyadda isku magacowday Somaliland. Wax allaale iyo wax arrinkaas ina kama qabato. BBC da inakaa samaynay. Cabdi Ayuub baa u horreeyey 1957 codka u horeeya, rag kalena waa ku xigeen. Bahashii aynu abuuranay inaynu ku noqoto nuclear bomb maaha, ma nihin. Aynu waxaynu nahay jamhuuriyaddii 60kii xorowday oo waxeedii dib ula soo noqotay oo Somaliland la yidhaahdo. Qodobka aan qoladan u sheegayaa dhallinyartiina waxa weeye afar calaamo oo lagu yaqaano dunidu dal, afar calaamo uu leeyahay inay la shaqo tagaan oo meel walba isla taagaan. 30aadkii ayaa dunidu isu tago, waxa la yidhi maxaa dal lagu noqon karaa? Waxa la yidhi afar calaamaha lagu noqon karaa. Waa inaad xuduud la yaqaano oo go'an aad leedahay, oo waata ilaa Ceelaayo ilaa meesha la yidhaho Low Yacaddo jirta, xuduuddeennu waa sugan tahay. Dadka ku nooli waa dad iyaguna la yaqaano. Dadka wixii soo galay ee dee ku soo galay duruuf kale mooye, waa dastuurku intuu sheegayo, waa dad isna sugan oo la yaqaano. Qodobka saddexaad waxaa weeye caalamka hor iyo dibadda heshiisaynu la gala, dowlad shaqaysa ilaa 60kii ilaa yowmina haadana waynu nahay. Afartaa calaamo waxa ina hagraday oo runtii xuquuqdeennii dusiyey caalamkan. Dee marba siday doonaan, maalintay doonaanna waa ku raacayaan, maalintay doonaanna waa kugu fooraarinayaan. Ilaa iyo haddana waxaanan garanayn xuquuqdaynu wada lahayn labadii dale isu tegey oo qolana la siiyey sharcigii, innakana layna hortaagay. Horta qoladaa 3da kunoo waxaad ku tala gashaan, haddaad saddexdaynaa kun adiga iyo waddanka aan cidi u dhaxayn, oo kooxi aana idiin dhaxayn, oo qabyaalad aana idiin dhaxayn, oo wax kale aana idiin dhaxayn, waynu gaadhaynaa arrinkeenii, si wanaagsan baynu gaadhaynaaye. Waxaad la carowdaan inaad tihiin muwaadin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xorriyadda. Xorriyadda marka la doonayo, geedka biyaha geedku ku baxaa waa dhiigga, wax kale kuma baxo. Yacni xorriyadda biyaheedu waa dhiigga, dhiiggiina waa loo soo huray. Waxaana ka markhaatiyaa madaxweynaha maanta ina soo hor fadhiyaa. Dee Ilaahay baa nooleeyey, laakiin soo kumuu talagelin inuu dhinto. Yes, tiisii unbaan gelin de tiisii. Calaysa an ascaa walaysa calaya, calaysa an ascaa walaysa calaya. Guuliguma ogida, gamaad ugu ogta. Markaa horta gobonnimada iyo wadaniyadda iyo xeerka iyo sharciga sidaa loo ixtiraamo. Waxaan idin xusuusinaya, haddaanu nahay tacliinta sare, khasab amar iyo khasab baanu ka dhignay, sidii Professor Salebaan sheegayey, in lagu dhigto Credit hours sugan waddanka iyo yacni aqoontiisa iyo waxa uu mudan yahay. Waxa weeye jaamacadaha waa lagu dhiganaya haddii Alla yidhi, oo koorasyo gaadho ilaa cilmi baadhistii baa loo gelaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mudane madaxweyne, dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timid, wasiirka, maasha Allah, maasha Allah, munaasibadan maanta inoo soo abaabulay ee dastuurkana mas-uul inooga ah, marti sharafta inala joogta, maasha Allah, ubadka maanta inta halkan fadhida iyo inta gobolladii ii joogta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn ii ah waddankaygan Somaliland, goob aan ogahay shalay dhowr iyo 20 sannadood horteed halkan bartanaynu joogno waxaanu kaga dareerinay riyo, digaag, dameero ayaanu ka dareerinay. Waxay quruxdan iyo sharaftan ku yeelatay dadaalka dowladayda Somaliland, ummadayda Somaliland ay samaysay ee ay dalkeedii ku dhisatay ee ay ku suuro gelisay inaynu dastuur samaysano, inaynu dowlad samaysano, inaynu nidaamkaa la wada majiiranayo aynu soo gaadhno. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay in dastuurkeennu uu noqdo aqoon waxbarasho oo ka mid ah ta farsamooyinka aynu ku baranno macaahidda, jaamacadaha iyo xarumaha wax lagu barto. Waayo, haddaynaan dastuurkeenna baran oo aynan xaquuqdeenna, xuquuqda aynu leenahay, ummadeennu leedahay, dadkeenu leeyahay, shaqsigu leeyahay, dowladu leedahay, dalku leeyahay, aynaan kala baran, meel aynu ku hagaagna garan mayno. Waa khariidad ina tilmaamaysa waddada toosan iyo nidaamka aynu ku dhismayno. Waxaan maalin dhaweyto arkayay warqado aan qoray 2004-tii markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waxay ahayd waktigii Kiplagat Kenya la fadhiyey ee 4.5-ka iyo waxyaabaha ummadaha lagu maaweelinayay. Waxaan runtii waan ilmaa kusoo joogsatay indhahayga. 2004-tii waxa iminka joogee Soomaaliya ka taagan ayuunbaa markaana taagnaa. Waa 18 sannadood horteed ayay ku meeraysanayeen waxaa iminka ay weli ku meeraysanayaan. Waxaan jeclaan lahay inaan hadyad uga dhigo wasiirka warfaafinta warqadaydaas ayaan jeclaan lahaa, waayo waxay tusaysaa wax la-aanta meeshaa ka taagan, ka taal, ka jirta iyo nidaamkan quruxda badan ee Somaliland aynu ku haysano. Markaa waxaan leeyahay dastuurku waxa weeyaan waa wixii ina hagayey, wixii inagu kala saarayay muranka, wixii inoo dhigayay sharciga iyo inoo kala tilmaamayay. Marka dheerayn maayo hadalka, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo tabiyo kalgacaylka aan idiin hayo iyo kalgacaylka aan waddankaygan Somaliland aanu hayo iyo shantiisa iyo lixdiisa milyan ee ummadood ee u dhalatay Somaliland. Waxaan aad iyo aada ugu qushuucay, aada ugu qushuucay, hambalyana u dirayaa xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi uu madaxda ka yahay ee uu doraad ka akhriyayey khudbaddii golaha uu ka akhriyayay. Waxay tilmaamaysay horumarka aynu gaadhnay ee aynu weliba gaadhnay iyadoo aynu intaasoo dagaal, intaasoo duufaan, intaasoo maxaa ku dhayay dab, intaynu abaaro soo maray iyo horumarka aynu gaadhnay waxay ahayn wax runtii Ilaahayna loogu mahadnaqo, xukuumaddii suuro gelisayna aan ugu mahadnaqno oo aynu ku taageerno. Waxaan taageersanahay qof walba iyo shaksi walba oo ummadaydaa horumar ka hogaaminaya. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Somalilander iga dhigay, inuu goobtan igu beeray ayaan aad ugu mahadnaqay. Idinkuna waxaan leeyahay, dhalinyaro, hambalyo, dalkan waanu idiin xejinnay ee ilaashada, ilaashada, wax u barta, difaacda.
U shaqeeya, ka shaqaysta, una shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marti sharafta kala duwan ee goobta fadhida ay ugu horeeyaan ardayda 3000 ah ee dhammaysatay tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyo wasaaraddii hogaaminaysay, wasiiradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u hambalyaynayaa marka koowaad dhallinyarada halkan ugu soo gebagaboobay tababarka ah ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waana u mahadnaqayaa runtii, uguna hambalyaynaya wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijka runtii howlkarnimada ah ee ay qabteen. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo in dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aynu ku tababarro oo xilli hore lagu tababaro inay bartaan oo aqoon u yeeshaan dastuurka oo gartaan xuquuqda ay leeyihiin oo ay sheegan karaan oo geed iyo goleba ay ka sheegan karaan, ayna bartaan waajibaadka saaran ee dalkooda iyo dadkooda ku leeyahay oo aanay iskaga khaldamin xuquuqda iyo waajibaadku. Aada iyo aad baan runtii arrintaa iyada ah een u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inay bartaan wadaniyadda oo ay kaga baxayaan marka koowaad ogaadaan qiimaha waddankoodu leeyahay iyo meesha ay wax ku yihiin inay tahay halkan ay joogaan ee ay ku dhasheen ee ay ku barbaareen ay leeyihiin. Waxaa qiimihiisa garanaya qofku garanaya marka ama ha ahaado qof mas-uula oo xil haya ama shakhsi caadiyaba ha ahaadee, marka uu dalkiisa ka baxee meel kale tago buu garan karaa wadaniyaddu waxa ay tahay iyo waddanku waxa uu yahay, labadaba uu garan karaa. Waxaa runtii aan isleeyahay wax badan baynu kaga baxaynaa in dhallinyaradeennu ay bartaan shuruucda dalka oo ugu horeeyo oo aasaas u yahay dastuurka oo ka turjumaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Aad baynu wax badan baynu kaga baxaynaa. Waxaynu badan wax kale ka badan kaga baxaynaa iyadana inaynu badanno wadaniyadda oo aynu ka baxno marka koowaad hiyikaca iyo hanqaltaagga dibadda iyo waddamada shisheeye iyo waxyaabo badan oo dhibin ugu ah oo ay qabyaaladdu ugu horrayso inaynu kaga bugsanno oo kaga dawowno. Ee waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Waa ku ammaanayaa wasaaradda iyo xukuumaddaba shaqadaa ay qabteen, aad baan ugu ammaanayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan guddoomiyeyaasha iyo maareeyayaasha, dhammaan wasiirra ku-xigeenada, dhammaan aqoon-yahanada kala duwan, marti sharafta kale qiimaha badan, 3000 ee ardayda ah ee qiimaha badan ee maarta martidan madashan marti inoogu wada ah, wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo ugu horeeyo agaasimaha guud iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda meel kastoo ay joogaan, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan ciidamada qaranka, brotokoolka iyo marti sharafta dhammaanba inta joogta wasaaradda, aan idhaaho safaaradda Taiwan, dhammaantiinba waa salaamantiin. Salaan kadib, mudane madaxweyne, anigoo soo koobaya xilka iyo waajibaadka arrimaha dastuurka ee aada u igmatay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa mid u taagan hirgelinta ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa sarreynta sharciga. Haddaba si loo xaqiijiyo arrintaas, Mudan madaxweyne, wasaaraddu waxay dejisay siyaasad iyo istaraatiijiyad 4 sano ah, taas oo leh qorshe waxqabad oo sannadle ah. Waxqabadka wasaaradda ee muddadaas halkan, madaxweyne, laguma soo koobi karo, waxaanse ka bixinayaa tusaale kooban. Wasaaraddu waxay abuurtay wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ka kooban dhowr arrimood in loo maro. Kow, waxaanu bilownay brogaraamka ama barnaamijka la yidhaaho "Waa Dantaadee Baro Dastuurka", oo ahaa maqal iyo muuqaal oo ka baxa Raadiyo Hargeysa, welina socda, kana baxay ilaa 4590 jeer. Waxaa kale oo runtii TV-ga qarankana ka baxay 1904 jeer ayuu ka baxay. Waxaa la abuuray degel laga hirgelin karo dastuurka Somaliland oo online ah, kaasoo, madaxweyne, arrimaha online-ku waa waxyaabaha inagu cusub ee ababka iyo waxyaabaha la yidhaahdo oo iminka adduunku aada u adeegsado. Brogaraamka ilaa hadda 10,000 oo muwaadin baa la soo degay dibadda iyo gudaha dalka laba intaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, isagana aanu daahfuray barnaamijka fariinta dastuurka oo 130-ka qodob ee dastuurka lagu sharaxayo midkiiba 15 daqiiqo oo ka baxa TV-ga qaranka, kana baxay Horn Cable TV, Som News TV, Sahan TV, welina ka baxa Raadiyo Hargeysa. Mudane madaxweyne, barnaamijka Xilkas kana hadlayay shuruucda doorashooyinka iyo wadaniyadda wuxuu ahaa brograam aynu ugu talagalnay wakhtigii doorashada, wuxuuna u sahlayey la doortaha iyo wax doortaha inuu u fududeeyo shuruucda waxa weeye doorashooyinka. Waxaanuu socday January ilaa May 2001, wuxuuna dhaqan geli karaa mar kasta oo ay doorasha jirto, wuxuuna si wacan ugu iftiiminayaa qof kasta dariiqii uu mari lahaa. Madaxweyne, waxa kale oo aynu furay, aan filayaa badankiinu inaad daawateen, waqti u hesheen, waxa inuu bixinay brogaraamka inuu bixinay hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, kana baxa TV-ga qaranka oo badanaa gobolladu ay ku tartamaan. Qofkii qodobkaa ka jawaabay ee gartana la siiyo hadiyad yar, laakiin si xamaasadaysan ay runtii gobollada oo dhani ugu tartamaan. Mudane madaxweyne, waxaa inoo dhammaaday oo aad daah furtay manhajka wadaniyadda ee heer jaamacadeed. Markii aynu aragnay baahidani waxa lagaga bixi karaa marka aynu manhajkeenna ku darro wadaniyadda iyo dastuurka ee daayarta inaga dambaysaa dhammaanteed ay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba ay ku soo barato sida adduunka kale, taasoo aan wax sahlan ahayn. Madaxweyne, waxaa inoo suurto gashay inaad aakhirkii 2020gii daah furtay oo uu inoo dhammaaday heerka jaamacadaha, iyadoo dhammaanba guddoomiyaashii jaamacadaha ay inala joogaan oo guddoomiyihii ugu weynaa uu inala joogo, Ilaahay khayra siiyo, Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha hay'adda tacliinta sare. Waxaan rajaynayaa in la hirgeliyo oo manhajka si fiican loo hirgeliyo. Madaxweyne, waxaa kale oo socda, ballanteennana ahayd, manhajka wadaniyadda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo iyaguna dhammaantood dhowaan soo gebagaboobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu jecel lahay sana dugsiyeedkan inta Sebtembar ka horeysa inay soo dhammaato, oo muddo 3 sano ah socday. Waxaanu qabanay tababaro badan oo heer gobol iyo heer degmo ah, iyadoo caasimaddu ay dheer tahay sideedda degmo iyo goobo kale oo dhammaantoodba aynu ka dhignay xarumo caadi ah oo dastuurka iyo wadaniyadda lagu barto.
Waxaa kaloo socda, madaxweyne, soo socda dhambaal, brograam aan u bixinay Dhambaal, oo qurux badan oo insha Allahu bulshada Somaliland ay ka faa'iidi doonto wax badan. Intaa kadib, markaynu waxaasoo brograam oo dhammaantood aynu ugu talagalnay sidii aynu u gaadhsiin lahayn bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka iyo wadaniyadda iyo shuruucda ka farcanta aynu adeegsanay, waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay, madaxweyne, in la sameeyo xarun lagu barto wadaniyadda iyo dastuurka. Taladaa, madaxweyne, keligee naguma koobnayn ee waxaa sheergareeyey dhammaan mudantii halkan ka muuqanaysay ama in badan oo iminka hortaada iyo hareerahaaga fadhida, oo ay Marwe Aadna Aadan ugu horeyso, Muuse Cali Jaamac, Muuse Jaamac, Muuse Jaamac, allahuma salli calaa Maxamed, Professor Tani, Siciid Cige, aad iyo aad bay u badan yihiin, Maxamuud Faarax, guddoomiyaha waxa weeyaan dib u habeynta shuruucda, iyo dhammaan waxaan odhan karaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka la gaadhi karo. Waxay, madaxweyne, qowl iyo qoraalba ku soo gebagabeeyeen in xaruntaasi ay mudan tahay in la abuuro oo jamhuuriyaddu ay yeelato, innagoo kala mid ah adduun weynaha intiisa kale. Madaxweyne, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la gaadhsiiyo muwaadin kasta oo wax akhriyi kara ama dhegaysan kara aqoonta dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, wasaaraddu mudnaanta koowaad iyadoo siinaysa ardada ay ka matelaan inta halkani fadhida, shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka ee kala duwan, ayaa xaruntaasi la abuuray loona sameeyey manhaj waxa weeyaan ay raacdo. Waxaa, madaxweyne, saldhig u ah qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya waajibaadka iyo muwaadinka iyo ciqaabta ka dhalan karta gudasho la'aantiisa. Xaruntu waxay soo saartaa, madaxweyne, muwaadin halkudhegiisu yahay ku dhaqanka shuruucda. Xaruntu waxay kobcisaa aqoonta, garaadka iyo fahanka xirfadaysan ee muwaadinka looga baahan yahay. Hiigsiga iyo hiraalka xaruntu, madaxweyne, waa mid la mid ah xarumaha dhiggeeda ah ee adduunka ka jira, iyadoo, madaxweyne, runtii aanu daraasaad ku samaynay oo Maraykanku 1964kii uu samaystay, Geeska Afrika iyo waddamada aynu isku awoodaha nahayna waddamada ugu fiican ay ka mid tahay waddanka Gaana, oo xaruntu iminka ay furuuc ku leedahay ilaa 130 xarumood dalka gudihiisa, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer tuulo. Runtii waxaa kale oo la mida waddanka Kenya, Tanzania, dhammaan waxa weeye taasoo runtii wax weyn ka tartay qarannimada. Xaruntu, madaxweyne, waxay hormuud u tahay hal abuurka, wax soo saarka, cilmi baadhista iyo horumarka dalka oo ay ku howlan yihiin dhallinyaradan maanta horteenna fadhida. Haddaba, mudane madaxweyne, waxa maanta horteenna fadhiya 3000 oo arday qaatayna duruustaas aan kor ku soo xusay, oo isku qof ah, oo isku qalbi ah, oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan, diyaarna u ah, madaxweyne, diyaarna u ah inay difaacaan dalkooda wax kasta oo waxyeello ku ah, hormuudna u noqdaan wax kasta oo horumar u ah. Halkan, madaxweyne, kaga hadli maayo wixii ay wasaaraddu qabatay, dhammaan wixii xeerar ahaa iyo wixii waxqabad ahaa goobtan kaga hadli maayo. Keliya Waxaan ugu bushaaranayaa qaybta garsoorka inay inaga dhan yihiin xeerka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga ah iyo labada habraacee loo maro intuba ay dhan yihiin, aanna ku soo wareejin doono insha Allahu golaha wakiilada oo joogo guddoomiyaha. Waxaan, madaxweyne, jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo dadaanan gaadhaynin inaan u mahadnaqo. Runtii waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu wax alla waxa aan ka sheekaynayay, madaxweyne, haddaanay iyadu baahinayn oo badh ka ahayn maanaan qaban kareen. Waxaan markaa ugu mahad celinayaa wasiirka, dhammaan shaqaale weynaha qaybta TV-ga iyo qaybka raadiyowga oo dad howlkar ah oo hawshaas si hagar la'aana noola qabtay. Sacabka u tuma. Wasaaradda arrimaha gudaha oo noo fududaysay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka markaanu tegayno inay noo fududayso inay nagala shaqeeyaan maamulka halkaa ka jira. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aanu wadaagno waxa weeyaan manhajka aynu ku talagalnay inaynu samayno iyo kii aynu samaynay ee ah in wadaniyadda lagu daro waxa weeyaan barnaamijka manhajka Somaliland oo aanu wadno. Waxa kale oo nala wada oo hormuud ka ah Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaheeda, ku-xigeenkeeda iyo dhammaanba maamulkeeda oo marnaba runtii iyaguna aan ka gaabin hawshaa iyo qabashadeeda, maantana halkan nagu macsuumay sidaa quruxda badan ee sharafta badan oo aan hambalyaynayo guddoomiyaha. Waxaan kaloo, madaxweyne, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale oo Jaamacadda Camuud ay ugu horeyso, waxaan dhammaantoodba, madaxweyne, ugu hambalyaynayaa si kaliya laaba hawsha ay nala qabteen. Waxaa ka mid ah, madaxweyne, hay-adda shaqaalaha dowladda, Jaamacadda Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad, aqoon-yahanka ka qayb qaatay hawshan oo, madaxweyne, ragga inta aad taqaaniyo inta aanad aqooniba ay runtii si hagar la'aana noogu yimaadeen oo nala howlgaleen. Waxaan u mahad celinayaa garyaqaanada oo aad, madaxweyne, kuwa casharada dhiga haddana baahiye ee tiifiyada ku jira oo halkan maanta agtayda taagtaagan oo ay ka mid yihiin Khadar iyo Tima Jilic iyo oo aad iyo aad Jamhuuriyadda Somaliland ay u taqaano. Garyaqaanada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa la taliyayaasha oo qaali ah, nala shaqeeya habeen iyo maalinba. Madaxweyne, wasaaraddu annagoo aan faanaynin oo markhaati aynu maxaa dhahay ummaddu u tahay, waxay shaqeeyaan gelinka hore, waxay soo noqdaan gelinka dambe, waxay rawaxaan habeenka 12-ka habeennimo, 11-ka habeennimo, 12-ka habeennimo iyo barhka ayay waxa weeyaan ku gaadhaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasima waaxeedada, ragga halkaa tuban ee goobaha wada fadhiya iyo hablahaasi. Madaxweyne, waddada aad iyo aad u qaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradayda iyo shaqaalaha, agaasima waaxeedada, guddoomiyaha xarunta oo ah mishiin cajiiba, Professor Ibraahim, ayaan isagana u mahad celinayaa. Runtii madaxweyne waan ku dheeraaday. Waxaan kaga baxayaa oo ku gebagabeynayaa, dhallinyaradani, madaxweyne, way ka nasiib badan yihiin idinka, waa idinka nasiib badan yihiin, aabbahood iyo hooyadoodna waa ka nasiib badan yihiin. Aabbahood iyo hooyadood waxay ahayn kuwii halkan ka qaxay, laakiin kuwani waa kuwii nabadgelyada ku dhashay ee wax ku bartay, ku ilaashanaya dalkooda iyo dalkooda. Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Waa mahadsantihi. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa waxyaalo badan oo galladayna siiyey oo diinta ugu horrayso, nabadda ugu horrayso, dalku ugu horreeyo.
Wax wada qabsiga iyo safgarashada iyo midnimada Somaliland ugu horeyso, caafimaadku ka mid yahay. Ilaahay baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Mahadalla ka bacdi, dhammaantiin madax iyo shacbi iyo ardayda inta goobtan fadhida iyo inta kale dhegeysanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la idhaahdaa hal libaax halkastaa ma gudato. Bal Ilaahay amarkiisa in badanna magaalada jooga ku koray, haddana kama miiga iyo maanta oo laygu duray una shalayba qaar baa laygu haystay boor iyo faraa la galee. Nin macallimiintiisii iyo dadka Somaliland ugu aftaamsanaa ama wixii waaweyn ka wada hor hadleen oo ay afdhammaandhab ku rideen oo intii la odhan lahaa bay yidhaahdeen hadal, haddana dee waxaa idhaa way tahay halkaana dee macallimiintaydii iyo guddoomiyahaygii baarlamaanka oo ninka qurahaada ay odhan kara waxaa sharcigaashaasaan kuu soo taagay iyo rag kaloo aftaamaha hor fadhiyo waa yaro gebgebleynaa, raalli baa ahaanaysaan hadday iga yar waxgeer qaldama. Arrin xafladeennan aan ku jirin laakiin saamaysa oo bushaare ah oo warna waa idiin sheegaya oo kollay dhallinyarada iyo in badani aada ugu farxi doonaan. Maanta Doctor Aadan Edna Aadan Ismaaciil ood aada iyo aada malaha dhammaantiin niyadda uga jeceshihiin una ducaysaan. Intii hore ee aad ku ammaantana dalka u qabtay, waxaa ku soo kordhay in laga dhigay guddoomiyaha ama madaxweynaha dowladaha aan la aqoonsanin. Doorasho caama oo dowlado badan oo la aqoonsan tiradooda dusha kama haya ayaa Jeneefa ka dhacday. Labay ku tartameen iyo saddex qof mooye waxay ahayd oo kale, iyadaa la doortay. Labada sana soo socda waxay inta badan joogi doontaa Jeneefa, waxaanay noqon doontaa guddoomiyaha u dooda dowladaha aan la aqoonsanin. Waxay ka noqon doontaa xubin sharafeed shirweynaha Qaramada Midoobey marka la isku yimaado. Cod ma yeelanayso, laakiin doodeeda ka dhibi doontaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsana, Ilahay inuu mahadnaqaynaa inay dowladda Somaliland si fiican halkaa u dhigi doonto ciddii ay kala hadashaba oo qofkii ugu habboonaa ay tahay. Waxaa kaloo xubin sharafeed ka noqon doontaa shirarka ay isugu yimaadaan baarlamaanka iyo madaxda Yurubta Midooday, European Unionka, oo iyadana codkuma laha, laakiin ay dareenkeeda iyo dowladaha aan la ictiraafin uga doodi doonto. Waxaan iimaan buuxa aynu ku qabnaa dhammaanteenba inay tahay qofkii ugu habboonaa ee halkaa inay uga doodo Somaliland Ilaahay ka dhigay iyada. Alle cimriga caafimaadka ha hagaajiyo. Intii ugu dambaysayna khaatimadeedii meel wanaagsan bay gaadho ee caalamka inaga gaarsiiso. Haddaynu intan soka inaga dhexdayna aanu ku marorinay, waana mahadsantay. Kaasi waa warka dhalinyarada dhowr iyo soddonka kuna halkana 3000 ka joogaan ee wadaniyadda baratay. Sidii ay waayeelkii iyo odayaashii u yidhaahdeen baan idin hambalyeynayaa, waanu idiin ducaynaynaa, waa idinku dhaadanaynaa. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay odayaashii, hadda aniga odayaashii baa jooga ogaada, macallimiintaydiga iyo odayaashii ku xigay, odayaashii ku xigayba, in aanu Somaliland dadkeedii oo aanu u hubaynay aqoon ahaan iyo tacliin ahaan iyo wadani ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan aanu gacanta u gelinayna, iyaga oo garanaya dalkooda waxay qabanayaan masiirkooda, iyagoo leh inaanu gacanta ka gelinay ayaa annagana noo farxad iyo guul ah. Macallimiinta waa aragteen weli macallin taajira lama arag, macallin taajira lama arag, cid ka taajirsanna ma jirto. Macallin leeyahay fooqyaasuu dhistay iyo daarahaasuu leeyahay iyo maraakiibtadaa socota, bal ninkii maqladu sheeg, bal macallin faqiira ninkii arkay una sheeg. Laba taajir baa jira. Mid waa ka maadiga ah ee lacagta, ta rasmiga waa aqoontiiyo iimaanka. Macallinku meeshuu tago waa loo sara kacaya.
Qof wal oo scientista ama aqoon kordhiyey ama xigmad keenay ama wax taray, macallinkiisu muu noqonaya? Yaa soo rabeeyey? Marka macallinku waa madaxweyne. Dee macallinkaygaa fadhiya. Scientistka waddaha qalaya, beerka bedelaya, macallinkiisi baa jooga. Miidiyahan iminka xoog bay nagu noqda. Waxay nagala joogaa nin halkan iyo la idhaahdo Naaquude, dooyuu wadi jiray berigu yaraa. Marka Naaquude macallinkiisi baraga fadhiya, Siciid imsaa BBC ka dhigtay. Siciid malaa Naaquude ma taqaanaa? Maxaa la idhahdaa? Dee waa kii BBC kula bixa Siciid Naaquude loo jiray. Waxa uu hadlaaya ee waa saasuu yidhi, wuu faalleeyey, wuu dhegaystay, waa soo wuxuu yidhi macallinkiisi baa fadhiya. Marka macallinku muxuu koobsaday? Kii maalqabeenka ahaa ee businesska badan sameeyey ee softwareka abuuray ee waxa laga yaabo keenay, macallinkiisi baa fadhiya. Saleebaan Dariir baa fadhiya. De markaa miyuu faani karaa? Haddii la yidhaha macallin noqdo, waxaa naga daa, mushaaro badan ma lehe. Sheekada oo dhabana waxaa dhacday markii iskuulka ka baxaynay, aniyo nin kaloo diyaaradda 21-ka ninkii horreeye ku duulay oo dhintay oran jiray Axmed Rawal, ayuu macallin Saleebaan noo yeeray qolkiisa Camuud. Markii jiisidaan galay, wuxuu nagu yidhi: "Nimo wanaagsan baa tihiin, waan hubaa inaad marks wanaagsan keenaysaan. Waxaan idinka doonayaa inaad macallimiin noqotaan." Wuu nawaaniyey, wuu nawaaniyey. "Maxaa noqonaysaa?" buuri. "Askar baanu nidhi." Askartana markaa xaajigii dadka baabiye baa qabsadayoo waa maalmaha ay qabsadeen, Octobar bay qabsadeen. Annaguna waxaan maraynaa March, June, meelaasaan maraynaa awrkeedii dardartiibay saasay wax u rideen. Markaa waxaan ku nidhi qole naga horreysay waa la naxariista ninkii ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, muxuu ahaaye, Ina Cali Shire iyo Xuseen Dhaare iyo qole naga horreeya la wada naxariistee oo xidiglayaal ah ayaa goreeco loo joogo. Dee habeenkii markay soo galaan dee waa la wada kaca, xidigtii baa la qaato, waa la soo daalo, waa la soo daalo. 91-kii baanu isu nimid macallinkayga, isagoo professor oo markaa doonaya inuu jaamacadda sameeyo wax ka buuxaya. Markaasaa wuxuu aan isku aragnay horyaalkan Maawel hortiisaan iska helay. Bal waran, nabad iyo khayr? Anoo jees xidhan oo kaba o dhan ka dhammaadeen oo jabhada oo timo horsey doona iska ayuu yidhi. Horumarkaale, bal waran, askarnimadii ka waran? Saan kula wallahi way dhibaatay. Bal macallin aad warramaan ku dheh. Waa Salebaanka, sheeko ma aha, legendary ma aha, xan ma aha, waa kaa hor fadhiya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, wallaahi anugu dee si baa tabaashiirtii u siday, dad badan baa soo baxay, iminkana waan imid Hargeysa. Waxaan imid, waxaan doonayaa dadkii in wax la baro, dalkina wuu kusan yahay, biyo male, iskuul male." Marka waxaan ku wase xagee wax laga qabanaya? Wuxuu macallin iyo la waayay meegeed wax lagu hoos kuwa yaryar waa la fadhiisanoo alfaada loo bilaabaya. Dhowr sano ka bacdi, 2 sano ka bacdina waxaan diyaarinayaa manhajka jaamacadda lagu samayn lahaa. Kama qasnaba waa ka halkaa ku soo gaadhay. Waa taa dhammaantiin iminka waa wuxuu maraya generationka afraad. Idinka macallinkiina macallinkii kale kii saxaad bu seer. Marka waxaa laga socdaa tacliintu qiimahaasay leedahay. Idinkana tacliinta baa laydin dhiibay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta waxbarashada aad bilowdeen ee cusub waad ku hambalyeynanaa, insha Allah dalkan waa ku dhaqi doontaan. Hal qodob, dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ku ducaynayna, waayo nabaddu madaxweyne wadan yahay. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamacaddan wax ka asaaseen ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yidhi: "Waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa." Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya.
Intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogyihiin qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuri ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliyaa, horta waa dameer iyo labad saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codkaa Somaliland, iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee asaaskeeda lahaa ee aabbaho tacliinta ku suuntan yahay ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anu miirqabo ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkiina uu ku gafay, Qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Intaana qolada Xamar baa leh. Mar labaad aada iyo aad baa umahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale kaga qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu faray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumtaa la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara dalkana ka saari kara turuturo ay ku jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.